Dhammaanba waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka lahayd oo sheekheenni murabbiga ahaa ee caalimka ahaa ee calaamatu Somaal ahaa, ruknun min arkaani alcilmi fii rubuuci Somaal ahaay, geeridii ku timid ayaan axbaabta iyo dalabatulcilmi iyo culimmada dhammaan aan uga tacsiyeynaynaa. Waxaa sidaas runtii jamaacada salaan uu na soo faray sheekheenna murabbiga ah, Shaykhu Somaal, Asheykh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud. Wuxuu igu yidhi: "Salaam iga gaarsii jamaacadii iyo axbaabtii sheekhu uu ka geeriyooday, tacsina iga gaarsii." Marka anigoo sheekha wakiil sidaas uga ah, waxaan qoyskii sheekhu uu ka baxay iyo jamaacadii iyo xertii iyo culimmada iyo Soomaaliya oo dhanba aanu sheekha uga tacsiyeeyey geerida sheekheenna ku timid, caalimka ah, murabbiga ah. In sha Allahu tacaala, sheekhu inkasta oo jismigiisa uu naga maqan yahay, uu nala joogaa. Sheekhu qalbi ahaan ayuu nagala joogaa. Sheekhu sidaasuu tacsiyadaas uu iigu soo dhiibay. Intaas ka bacdi, walaalayaal, kelimadii qiimaha lahayd iyo xigmooyinkii majlisku uu u baahnaa, culimmadii aniga iga horreysay oo hadda aan ka soo gaaray, sheekheenna Sheekh Cabdi ayaa inoo soo jeediyey iyo Sheekh Cabdulaahi Canshuur. Iyagaa xigmadii meeshan munaasib u ahayd iyagaa jeediyey. Laakiin mar haddii meeshii uun kursiga laysoo fariisiiyey, ayaan aniguna rabaa insha Allahu tacaala bal laba kelimo inaan daba dhigo. Walaalayaal, sheekheenna Sheekh Abiikar oo kale geeridiisu waa calaamad iyo astaan ka mid ah calaamadaha qiyaamuhu inuu soo dhow yahay, adduunyadana wanaaggeedii iyo saafigeedii inuu tegayo oo buunshaheedu uu soo harayo. Calaamad tusinaysa weeye geerida sheekheenna Sheekh Abiikar oo kale. Maxaa yeelay, nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu," ow kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: Ilaahay cilmiga ma qaadayo inuu Ilaahay qalbiga culimmada uu cilmiga ka siibayo. Sidaas Ilaahay adduunka cilmiga ugama suulinayo mana uga qaadayo. Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, laakiin Ilaahay cilmiga wuxuu adduunyada uga qaadaa culimmada in geerida lagu badiyo oo culimmada la qibdoodo oo ruuxdooda daahirada ah ee sakiyada ah in culimmada la qaado ayaa cilmiga adduunyada looga kor yeelaa. Sidaas awgeed sheekheenna Sheekh Abiikar oo kale waa calaamad weyn ee tusinaysa in cilmigii uu inqiraadayo oo uu gabaawsi uu yahay, calaamad tusinaysa. Walidaalika nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, markii dadka ahlulcilmiga ahi dunida ay ka dhammaadaan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay samaystaan madax jaahiliin ah. Fa su'iluu fa aftow bikayri cilmin, markaasaa dadku ay ku sirmaanoo waxbaa layska weydiiyaa, markaasay iska jawaabaan cilmi la'aan. Fadalluu wa adalluu, waana lumaan, dadkana waa lumiyaan, uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaluu tilmaamay dadka caarifiinta ah ee saalixiinta adduunyada inay ku yaraanayaan oo ay geeriyoonayaan. Oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari ee keyrkiiba ay warinayeen: "Yadhabu asaalixuuna alawalu faalawal wayabqaa xuhaala laa yubaali bihim Allah." Dadka saalixiinta ee ahlu khayrka.
Mid mid ayay u tegayaan, mid mid ayay u tegayaan. Annaga hadda markii cilmiga aan baranaynay, dadkii ahlullaahiga ayaanu soo gaarnay wax yaraa ka nool, wax yar ayaa ka nool. Marka sida nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu tilmaamay, waa buunsho iyo wax la mid ah ayaa uun soo haraya. Markii dadka ahlulcilmigu sida ay u tagaan, buunsho iyo wax la mid ah ayaa soo haraya. Sheekheenna Ilaahay raxmad waasica Allah u naxariisto, ee rafiiqii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ha ka dhigo. Wuxuu ramsi iyo astaan u ahaa Soomaaliya fiqhiga culuumteeda kala duwan oo dhan, gaar ahaan cilmiga iyo fiqhiga alimaamu Shaafici raximahu allahu tacaala ayuu sheekhu aad ugu faafiyey. Waxaan xasuustaa yacnii maalin maalmaha ka mid ah, goor dhoweyba ahaydba, bishii lasoo dhaafay inay ahayd ayaan u malaynaa, ayaa nin sheekhahoo weyn oo dhulkaas galbeedka Itoobiya cilmiga ka faafiya oo nin caalimo weyna ayaa guriga iigu yimid. Markaasuu sheekadii markii aan wadnay ayaa waxaan idhi, "Sheekhow, cilmiga xaggee ka barat?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Minhaajka waxaan ka bartay Sheekh Abiikar ayaan minhaaj ka bartay. Aniguna ilaa dhulkaa Jigjiga ilaa Jabuuti ayaan minhaajka," wuxuu yidhi, "dadkii anigu aan u akhriyey ayaa iyagu dhulkaa Jigjiga iyo ilaa Jabuuti kusii akhriyuu yidhi. Marka taasi waa calaamatulqabuul, in Ilaahay sheekha Ilaahay aqbalay ay calaamo u tahay. Intaan naqaanaaba ka badanba oo sheekhu maaragta dee waa qof aanan u malaysanayn runtii, oo ilaa Jigjiga ilaa Jabuuti ilaa dhulka maaragtaahay Itoobiya sheekha caanka wuxuu ahaa. Weliba sheekha aad inta badan culimmadu taqaanoo la yidhaaho Ibnu Labuun. Ibnu Labuun ayaa sheekhaas la yidhaah. Waa u malaynaa magaciisa in la wada maqlay. Ibnu Labuun sida la ogyahay sheekhaas waa sheekhii Xaaji Cabdiqaadir dadkii ka aflaxayuu ka mid ahaa, laakiin u malaymayn inuu sheekha uu ardaydiisa ka mid ahayo majaalistiisa uu soo xaadiray. Sheekh Abiikar isagaa manhaajka iigu sheekha ku yidhi. Aniguna dhilkaa wuxuu yidhi Jigjiga iyo Itoobiya iyo dhulkaa Jabuuti oo dhan dadkan u akhriyaa sii akhriyuu yidhi hadda kitaabkii manhaajka ah. Marka sheekha cilmigiisu Soomaaliya uu ka gudbay, ilaa geeskaas Afrika ayuu gaaray, waana calaamad tusinaysa in Ilaahay sheekheenna Ilaahay aqbalay, calaamad tusinaysa waaye. Waxaa kaloo calaamatulqabuul ka mid ah intaan oo muslimiin ahoo madax madow oo halka majliskan hadda ka muuqanayso isugu timid. Yaa cid lacag la soo siiyey ma jirto, cid la soo khasbay ma jirto, cid qabiil ku socotaahina ma jirto, cid adduunyo ku socotaahina ma jirto, cid shilin jeebka loo geliyana ma jirto. Intaas waxay ku yimaadeen maxabbada sheekha, maxabbada sheekha ayay ku yimaadeen. Marka meesha waxaa ka muuqanaya ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Dadka shaqaystay oo camalka saalixa ah sameeyey oo sheekheennu uu ka mid yahay, kalgacaylaa Ilaahay u yeeli doonaa, kalgacayl ayaa Ilaahay u yeeli doonaa. Marka intaani waxay isugu yimaadeen maxabbadii sheekha, sheekheenna Sheekh Abiikar ayaa kulmisay. Taasina waa calaamad tusinaysa in Ilaahay sheekheenna aqbalay, calaamad tusinaysa waaye. Waa runtii majliskan oo kale waa la majeersadaa. Anuu hadda markaan meeshan soo gelay waxaan is idhi, wartan oo kale ma heli doontaa, miskiinyo miskiinyo, midaan oo kale yaa ma heli doontaa ayaan is idhi. Runtii oo wax la majeersado. Ilaahay hana siiyo tan oo kale, tan oo kale Ilaahay hana siiyo. Maxaa yeelay walaalayaal, qofna qoyskiisa uunbaa teba markuu baxo oo uu geeriyoodo, oo gurigiisa iyo xaafaddiisa laga tebaa. Qofna waxa weeye waddanka dhan iyo adduunka dhanaa wada tebaya geeridiisa. Sheekha runtii geeridiisii Soomaaliya oo dhan ayay wada xanuunjinaysa oo qof walba meeshiisay ku tebaysaa, sidii ninka shaacirku uu yidhi: "Lacamruka marasiyatu faqdu maali walaa shaatun tamuutu walaa baciiru, walaakina alrasiyata faqdu fadin Yamuutu bimowtihi khalqun kathiiru. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhaaran, uu yidhi, musiibadu ma aha xoolo la waayo iyo maal la waayo, geel iyo lo iyo ari kaa geeriyoodana musiibadu ma aha, laakiin musiibadu waa qof khalqi badan ay la dhimanayaan markuu geeriyoodo, markuu dhinto qof ummad badani ay la dhimanayso, ummad badanu ay maaragtay ka kurboonayso, ummad badani ay weyntiisa ay dareemayaan, ay fahmayaan, kaas weyntiisaa musiibo la yidhaahu. Marka musiibatu alcaalim waa hulla laa tusaddu abadan. Caalimka musiibadiisu waa fangar iyo meel islaamkii ka duleeshatay oo wax owdaya aysan jirin ilaa qiyaami saaca. Marka kelimadaydii intaas ayaan ku soo khatimay, warkii waan badiyey, nuxurkiina culimmadii iga horraysaaba sheegtay. Hada wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.